Wasiir ka tirsan dowladda Isbayn ayaa ku dhiiraday mowqif aysan inta badan ku dhicin dalalka reer galbeedka oo ay madaxdoodu weli ku sii qulqulaysa Israa'iil si ay garab istaag ugu muujiyaan Israa'iil. Wasiirka xuquuqda bulshada ee dalka Isbayn, Ione Belarra, ayaa ku baaqday in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la soo taago maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC, iyadoo lagula xisaabtamayo dembiyada uu ka geystay Gaza. Wasiiradda oo arrintaas ka hadlaysa waxay tidhi sidan: Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa in la soo taago maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC. Wixii xalay dhacay waxay nagu noqotay fajac. Isbitaal bukaanno lagu dawaynayo in la beegsado waa bahalnimo, waa waxaan indhaha laga qarsan karin. Ku dhowaad 500 oo qof oo rayida oo aan waxba galabsan ayaa cisbitaalkaas ku dhintay, kuwaasoo markoodii horeba ahaa dad rayida oo aan waxba galabsan oo guryahoodii lagu duqeeyey ayaa dhaawacoodii lasii dhammaystiray. Wixii aan xalay arkay waxaan ku waayi gaaray garashada iyo caqliga. Noloshayda oo dhan waxaan ka soo shaqaynayay arrimo bulsho. Horey uma arag wixii xalay dhacay. Waxaa lay tusay xalay wiil yar oo shahaadada u laqimaya walaalkiis oo isna ka yar oo dhaawaca. Wiilkaas wuxuu garowsaday isla wakhtigaas in walaalkii dhimanayo marka la eego dhaawiciisa. Yaa qiyaasi karaa wiilkaas yar wixii uu dareemayey? Markii lay tarjumay wuxuu odhanayay: "Walaal, waxaad tidhaahdaa ilaah kale ma jira Alla mooyee." Waa ooraah ay yidhaahdaan muslimiintu markay dunida macalsalaamaynayaan, waxaan uga jeedaa markay dhimanayaan. Labadaas wiilba midna 10 sano ma gaarin, waxba may galabsan. Arrimahani aniga mowqifkayga ayay beddeleen. Maanta waxaan doonayaa inaan codkeenna kor u qaadno oo aan cambaarayno xasuuqa qorshaysan ee dowladda Israa'iil ay u geysanayso rayidka Falastiin. Haddaynu ka aamusno dembiyada Israa'iil, iyaga ayaynu la mid noqonaynaa. Siiba waxaan la hadlayaa bulshada Yurub. Waxa ina saaran mas'uuliyad, waa inaan dib isugu noqonno. Israa'iil waxay ka waddaa xasuuq qorshaysan Gaza, iyadoo boqolaal kun oo Falastiiniyiina ay bilaa biyo, cunto iyo koronto yihiin. Tallaabooyinkaasi ay Israa'iil ku kacayso waa kuwo xadgudub weyn ku ah sharciga caalamiga ah, waana dembiyo dagaal oo la gelayo.
Queremos alzar nuestra voz para denunciar que el Estado de Israel está llevando a cabo un genocidio planificado en la Franja de Gaza.
Israa'iil waxay isticmaalaysaa xeelado khiyaamaysan iyo munaafaqnimo aan laga hadli karin oo ay u adeegsanayso weerarada Xamaas qaado si ay iyaduna ugu qiildayato xadgudubyada ay Israa'iil u geysanayso rayidka Gaza. Qoraal iyo farriimo muuqaal ah oo ay baahisay wasiiradda Isbayn ayay ku eedaysay xukuumadda Netanyahu midabtakoor iyo qabsashada dhulka Falastiiniyiinta, taasoo ay sheegtay inay dhiiri gelinayaan awoodaha Maraykanka iyo Midowga Yurub. Hadallada wasiiraddan ayaa soo jiitay dareenka bulshada muslimka ee dunida, iyadoo lagu ammaanay inay mowqif geesnimo ah qaadatay, halka warbaahinta u janjeerta Israa'iil ay sheegeen inay degdegtay oo ay dareenka bulshada caalamka meel khaldan u jeedisay. Weerarka Israa'iil ku qaaday isbitaalka Falastiin ayaa isbeddel weyn ku keenay ra'yiga guud ee bulshada caalamka. Qaar ka mida madaxda dalalka dunida ee taageeri jiray Israa'iil iyo kuwo ka aamusnaan jiray gaboodfallada ay Israa'iil geysanayso. Wasiirka xuquuqda bulshada ee Isbayn, Ione Belarra, ayay bulshada muslimku ku sheegeen inay 100 jeer ka mowqif fiican tahay dalalka islaamka ee ka aamusan gumaadka loo geysanayo Falastiiniyiinta.
Sin luz, sin comida y sin agua a cientos de miles de personas y llevando a cabo bombardeos sobre población.
Dhanka kale, waddamada islaamka oo shir arrimaha Falastiin ku saabsan maanta ku yeeshay Sacuudiga ma ay qaadeen mowqifyadii looga baahnaa, marka laga reebo saddex dal oo mowqifyo adag qaatay. Saddexdaas dal ayaa kala ah Iiraan, Turkiga iyo Urdun. Wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Iiraan ayaa soo jeediyey in Israa'iil lagula xisaabtamo duqayntii cisbitaalka, gargaar deg deg ahna la gaarsiiyo Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Biden oo Israa'iil tegey ayaa cambaareeyey duqayntii cisbitaalka Falastiin, laakiin Biden wuxuu afkiisa ka dhowray Israa'iil, Arrintan ayaa cawaaqib diblomaasiyadeed u keentay Madaxweyne Biden. Urdun ayaa iyaduna arrintan kaga jawaabtay inay joojiso booqasho Madaxweyne Biden ku iman lahaa Urdun, lana kulmi lahaa boqorka Urdun. Urdun oo ahayd inay martigeliso Madaxweyne Biden kulan uu la yeelan lahaa boqorka dalkaas, Boqor Cabdulaha Labaad, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Urdun ayaana joojisay inay martigeliso kulankan. Waa Cabdirasaaq Jubbo, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.